Waxaan marka koowaad cambaaraynaynaa falkii shalay qabsaday xildhibaano saaxiibadeenna, horena u qabsaday xildhibaano kale oo u socday Koonfur Galbeed. Dalku kuwo kale Jubbaland maahane, waxaa ka horreeyey nafteeda Koonfur Galbeed xildhibaano u socday. Runtii qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah, iska dhaafkan xasaanadda leh, xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro Jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono, kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba. Qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aanada siyaasadeed iyo hal abuurka dowladda oo dhan. Hay'adaha dowladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaan darra aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday, dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee maxaan ku rahdaa muwaadinka ah ee aana hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka sida xildhibaanada saaxiibaday sheegeenba, arrinkaa asiga waxaan ka soo gudbinay mooshiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qof aan dembi lahayn mar dambe safar uu xaq u leeyahay inaan laga hor istaagin insha Allahu tacaala. Hadday noqon weydana micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo siaad ku joogi karta ku joog, waxaad samayn kartana samay unbay noqon doontaa. Markii aad aad u mahadsantihiin, ka hor dhici mayno. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa maanta oon aaminsannahay kulankii maanta inuu u baaqday dooddaa in la furo darteed, lana baajiyey, lagana shaqeeyey. Marka iyaduna waxa weeyaan ka hor dhici mayne, waa ka daba tegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.